Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib safar shaqo oo maalmo qaatay uu ugu maqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Laftagareen ayaa socdaalkiisa magaalada Muqdisho waxa uu ahaa sidii garwadeen uu uga noqon lahaa khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, oo ugu dambeyn madaxweyne Laftagareen uu ku guuleystay in khilaafkaasi ay ka heshiiyaan madaxda ugu sarreysa dalka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa labada gole ee dowladda, saraakiisha laamaha amniga, maamulka gobolka, kan degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uga mahad celiyay soo dhoweynta ay u sameeyeen. Ugu dambeyn, madaxweyne Laftagareen ayaa xusay in ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan ay ka go-an tahay in sida ugu dhow ay bilaabaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Guud ahaanba daawadayaal, waa inaga intaa war wixii dalka daafaha caalamka inaga soo gaaray. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigu Ramle Cusmaan Cali. Intaan warkan mid lamid ina ku kulmi doono, waa bahda Hiiraanweyn TV oo isku duuban oo idinleh sidaayo maanaala.